Anaa haya.
Waayahay.
Anaa haya. Anaa haya.
Ku soco Cumar, ku soco lahaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta sideeda su'aalaha anaa ka horta dastuurka Galmudug, Laandheerna waa joogaa. Galmudug dastuurkada waxaa ku xiran xagga xad waxay kala leedahay Hirshabeelle, xaggana Etoobiya, xaggana Badweynta, xaggana Puntland baa ku qoran. Waa haddaad soo akhrisateen wey.
Waa mise maamul markaa Galmudug?
Waa gobol iyo bar ma dhamo xataa, ma fahamta? Dee waa alaaba kuu qeexi doona macluum dadka runtaa ku dhintaa, laakiin waa maamul la aqoonsan yahay.
Ayaad runta sheegtaa fiican oo sida.
Dee haddaan runta kuu sheego, waa la Garacad mataqaana meesha ku taallo, Mawlido?
Ma waa garanaya, waa garanaya. Waa gobol iyo badhweyn, sax.
Garacad horta maya, Garacad degmada ku taalla mataqaana Garacad inta
Waxna waa wuxuu qofku qortay, waxna waa xaqiiqada weyn.
Ha, waxna waa xaqiiqada wey.
Maya. Meelna Cumarow, meelna waa intay ka talisa, meelna waa annaga Galmudug sida noogu qoran, ma garata? Marka waa kala duwan yihiin sida xaqiiqada ah.
Aan soo aniga kaaga dhex gelin Su'aal baa lee weydiiyey walaal.
May waxa u qoran baan rabnaa, maxaa u qoran?
Fiiri, dastuurka Galmudug kaasaa ku qoran. Dhulkay ka taliyaana waa laba, waa gobolka Galgaduud iyo haaf Puntland ka mid ah Mudug, haaf ba ka dhig, ma garat? Okay, intaa markaan ka soo gudbo, dastuurka Puntland waxaa ku qoran gobolka, waxaa ku qoran, maxaa la oran jiray, dastuurkii 98-dii la qoray waa shan gobol iyo bar, Mudug oo dhan gudun laba weeye xadkeeda, xaggana waa meeshii la oran jiray.
Maxay kala yihiin markaa? Maxay kala yihiin sida?
Dee shan gobol baa ku qoran: waa gobolka Sool, waa gobolka Nugaal, waa gobolka Bari, waa gobolka Mudug oo dhan, ma garat?
Markaa sharci ma yihi arrintaas maadaama
Waan kuu soo socdaa. Maadaama saas ay tahay oo sidaas ay tahay, Galmudug qayb bay goosatay Mudug ka mid a, ma garat? Oo maanta iyadoo ay ka tirisaa Puntlandna weligeed kama tali, ma garat?
Halkay taagneed imika meel kale lagu
Wareedha malmoodka annagu sharciyan baadna weydiisay. Caqliyadda Soomaali miir qab bay u baahan tahay. Marka ayagu waxay sheeganayaan sidaad adigu u sheeganaysa inaad gooni goosa tahay oo ay Laascaanood kaaga mid tahay, iyaguna waxay sheeganayaan haaf ka mid a Togdheer, gobolka Sool iyo haaf ka mid a Sanaag. Aduu kaala kala gur marka waaye sida ay Puntland u sheeganayso Mudug oo dhan.
Adigu horta adigu xuduudda Puntland ma aaminsanta adigu maadaama reer Puntland tahay, xuduudda Puntland inay shan gobol tahay ma aaminsantahay mise ma aaminsanid?
Waa kaaga jawaabay walaale. Xuduudda gal Puntland marka hore waxay ahayd
Sharaxa iga daa, sharaxa iga daa.
Adiga hay khasbin, waa adigu hay khasbin.
Su'aashu waa direct, haaya may.
Mawlido, dadka inaa raac
Markaan ku imaadahay khasbin, inaad hay khasbin.
Sharax buu samaynaya, anigu mar raba kuman ma garanaysa. War adigu Puntland haddaad tahay nin reer Puntland saad sheegtay, nin suwaaqloon aad tahay.
Nin iswaaqroon oo reer Cerigaabaa baanay, sax.
Niyo annagaaba qiranaba in Puntland markii la sameynayay shanta gobol lagu aasaasay, annagaaba markhaati ka ah. Laakiin maxaa
Walaala, today, walaala, today wixii lagu dhisay Puntland laba gobol baa ka baxay oo waxay la baxeen Khaatumo, waxaana soo haray sideed gobol wey maanta Puntland hadheen. Simple that. Hadda ay weydiiso marka xadkadan kaasaa lagu soo koobayaa. Doorasha laga qabtay, lagama qaba doorashadii Boocame, lagama qaban Laascaanood, lagama qaban
Marka adigu haddaad reer Puntland tahay waad aqoonsantay?
War waanu aqoonsanay maana waanu taageersanay, waanu aqoonsanay, maxaa kale?
Haddaba
Simple. Su'aal kale weydiin.
Mr. Jago, Mr. Jago,
Landheere, landheere.
Weli anaa hadal ii kaadin, adeer.
War horta ninka kale Galmudug baa sida.
Haa, niyo horta Mawlida, waxaan rabaa inaan kuu sheego Dowladda
Galmudug misay ka koobantay? Noo sharax.
In adeer, Galmudug hadda inta ay tahay oo ay ka taliso oo lagu aqoonsan yahay waa shan degmo oo xilligii madaxweyne Maxamed Siyaad Barre gobolka Galgaduud uu ka koobnaa: magaalo madaxdoo Dhuusamareeba, Balambal iyo Caabudwaaq, Ceeldheer iyo Ceelbuur iyo Cadaado.
Saddex.
Waa shantaa degmo.
Waxaana sheegtay lix degmaad sheegtay.
Hadda waxaan kuu sheegay Balambal iyo Caabudwaaq, Dhuusamareeba oo magaalo madaxda, saddex soo maa? Cadaado, Ceeldheer iyo Ceelbuur.
Waaba lixdee, Ceelbuur oo
Ha.
Mursadaa deegaan filaysa.
Waa lixda degmo oo waqtigii Siyaad Barre la aqoonsanaa. Gurceel iyo hadda magaalooyin kale oo ayaguna qaatay
Dheer ma degmo dowladii Maxamed Siyaad Barre baa Laandheerow iyo Balanballe iyo Balanballe.
Anaa kuwaba Balanballe Gurceel baa hoos tegi jirtaba, laakiin hadda dee Gurceel waa magaalo weyn. Okay.
Laakiin Balanballe iyo Ceeldheer midna degmo ma ahayn dowladda Maxamed Siyaad Barre.
May, way ahaayeen labadaba, anaa kuu hubay, ii kaadi. Waxa kuu soo haray gobolka Mudugna waxay ka talisaa degmada Xarardheere iyo Hobyo oo xilligii Siyaad Barre ah iyo magaalada Gaalkacyo oo ay qayb ka joogto koonfurta, ma garat?
Waa gartay.
Laakiinse sida dadka reer Puntland dadka reer Galmudug u qoran oo ay qorteen, laakiin dee xaqiiqada aan ahayn, waxay ku waa ogtahay dowladda Soomaaliya markii dastuurka la sameynayay waxaa la yidhi laba gobol iyo wixii ka badan baa maamul noqon kara. Hase ahaatee Galmudug sideedaa lagu aqoonsan yahay. Ayagu waxay sheegtaan ilaa Burtinle, laakiin xaqiiqadu waxay tahay dee kama taliyaan, mana tegi karaan, kamana mid noqonayso. Marka inteedaasay ku qanacsan tahay, inteedaasay maamul goboleedku indhaha looga jeediyo. At the same time, dowladda Soomaaliya waxaa nusdambeed u ah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddii uu aqoonsado maamulkaasi wuu hirgelayaa. Hase haatee siday u badan tahay inuu ku aqoonsan doono, hadduu ugu talagalo inuu aqoonsado, dadka maakhiriyiinta xataa hadday diidaan ayagoon wax badan la weydiin baa lagu dari doonaa. Ismeli anugu SSC siday hadda tahay baa lagu aqoonsanaya, laakiin dowladdu hadday ugu tala gasho way ku aqoonsan kartaa. Taas waa middaas. Midda laakiin isweydiinta le maanta o dhan maxaabiista markaad ka hadlayseen baa waxay tahay, Somaliland waxay sheegtay inay tahay dal Soomaaliya ka go'ay oo xornimadeedii la laabtay. Laasacaanoodna waxay ku doodaysaa inay qayb ayada ka mida tahay. In maxaabiis Laasacaanood ka xiran inta dowladda Xamar u tagto oy soo dayso oo haddana beesha caalamka iyo wixii la tuso, hadhowna Cirro iyo mataqaanaa ay soo hor fadhiistaan, yay guuldarro u tahay? Yay mataqaanaa qiyamkeeda hoos u ridaysaa? Macquulse ma tahay Ciro dhul uu asagu leeyahay anaa ka taliya oo uu sheeganayo inay qayb asaga ka mida tahay inuu dad kale kala gorgortamo? Horta su-aasha isweydiinta waa taas. Waxaan oo dhanna dowladda Soomaaliya way niyad jabaysaa.
Way la baxeen basaan warka ku hayso xogtaan.
Marka waxbay Nairobi geysteen baa la leeyahay. Meeshana waad og tahay oo Maraykanku wuxuu rabaa Jabuuti inuu kusoo cidleeyo Chinaha oo saldhig iyo waxbuu ka doondoonaya. Waatuu Xasan Sheekh Maxamuud laba warqadood ismiidaamina maalin dhawey soo diray oo lahaa waqooyi bari Soomaaliya oo Boosaaso ah iyo waqooyiga Soomaaliya oo Berbere ah baan dekadiyo baysas idinka siinaya. Marka isku soo wada duub, fajiyo badan oo siyaasadeed baa la isku dhigayaa. Dee kolley ma aqaano Somalilandna siday maaragtay uga tabaabushanaysa, ma aqaan dowladda Soomaaliyana si ay ku dedejinaysa ama ku hirgelinaysa aqoonsi.
SSC ma aqaan, laakiin hadda waxaa muuqata, sida ra'iisul wasaaruhu sheegayba, in SSC la aqoonsanayo. Waana kuu sheegay inay awood u leedahay dowladdu sidii Galmudug ay u hirgelisayba SSC intay tahay keli ah hadday ugu tala gasho inay ku aqoonsan karto ousan cidna hor istaagi karin. Waayo madaxweynaha nusdambeed waa asagaa dhisi kara, asagaa maamul dedejin kara. Ma taqaannaa hadduu asagu saxiixo, xildhibaanadana sii mariyo, akoon bangi u furo, NNC ma taqaannaa NCC da uu ninka firdhiyaa fariisto, saasay ku noqonaysaa maamul.
Waayo marka xuduudda Puntland adigu aad aaminsan tahay haddaad reer Galmudug tihiin waa imisa?
Politically complex politics bay nala ciyaartay, way naga badisay, waxay naga badisay, waxay soo saartay maxaabiis qurux badan, sii daysay. Maanta gool bay ciyaartay, inkasta ay saraakiishii waaweynay sii dayn, hase ahaatee waxay furtay marin. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliyana gool buu ciyaaray cajiiba, maadaama uu sii daayey maxaabiistii lagu daray, kuwa kalena waxaan u socdaan in la soo dayn doono. Marka horta xaggii ictiraafkeennii iyo goonisitaaggii dhaawac weyn baa soo gaaray. Waxaynu noqonay laba gobol oo laba qabiil oo isdilay oo prime ministerku u taliyo. Halkaa horta dhaawac weyn bay naga soo gaaray xagga aqoonsigeennii iyo goonisitaaggii.
War libaax, Libaaxow, miyaad wareerta horta?
Khaatumo.
Miyaad wareerta maanta? Innagu qaran bay sayn qabiil u nahay marka qabiilkaas.
Wallaahi dhaawac bay weyna gaarsiiyey. Khaatumana caad, waayo wuxuu sii daayay maxaabiistii.
Soo koob. Hay.
Marka halka qaacbay naga yeedhay. Hase ahaatee waxaan rajaynayaa diblomaasi Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro in uu kabi doono oo uu la ciyaari doono goolkaa gool ka sarreeya. Innagu waxaynu haysanaa hoggaan wanaagsan oo ciyaari kara mid kasta oo KGB ah. Hase ahaatee waxaad moodaa in uu maanta ay Soomaaliya ay guul gaadhay xagga yacni soo celinta aqoonsiga. Marka waxaan aaminsanahay in madaxweynaha Somaliland uu qaadi doono yacni new incentive force uu halkii
Maya intaad su'aalaha ku weydiiyo, su'aalaha ku weydiiyo, su'aalaha ku weydiiyo.
Ya wareedhe waree Mawlid.
Ha.
Een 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 taas way yara kaa wareertay.
Ukaadi
May halkaa su'aal aan weydiiyo, waa ku soo noqonaa topic. May libaaxow, horta waxaa tiri Somaliland gool baa laga dhaliyay baa tiri. Maalin dhoweytana waad sheegaysay malaa wiil ka hor bay markii aad life kay saareed lahayd haddii nimankaasu ay maxaabiisteena soo daayaan way naga guulaysteen.
Absolutely, ha, waayo anigu xagga militarigaan aqaanaa oo waan soo maray, ciidan baan soo maray, laakiin xagga siyaasadda ma aqaano. Marka politically saraakiisha Faysal Cabdi Bootaan, garka yagalka Cabdiraxmaan Siciid, Ibraahim Yare, Cabdi Cali Xuseen oo ah nin abaryoonisaad garanayso oo saraakiishii SNMta ahaa, weliba raggii Hargeysa cadaada dagaalka galay oo nin magacan ah Ibraahim Yaraa ku jira, waxaa ku jira Qaasaali walaalkii baa ku jira. Ragga noocaasa hadday sii daayaan afgembi bay ku qabanayaan waddankaba, finish.
May haddii saraakiisha ay sii daayaan bay noqonaysaa saas, haddii saraakiisha ay sii daayaan.
Absolutely, hadday sii daayaan weliba saraakiishaasi waa raggaan aqaan anigu.
Iminka haddaba shacab bay sii daayeen nimanka, dad shacab bay sii daayeen oo masaakiina. Waxba taas ma noqonayso.
Sax bay sii daayeen.
Ha. Marka guul ma taagna waay, waa mahadsantay.
Waree Mawlidow, eeg iminka dadka maxaabiista la sii daayay waa dad dhaawacyo ahaa iyo dad da waaweyn ahaa.
Su'aasha sii daa.
Waana la siyaasadeeyey.
Na waa dad iyagu ay hayn kari weeyaan, magar way hayn kari waayeen dhibaata ku dhacday.
Maya, dadkii maxaabiista ahaa ee la sii daayay, horta qofka maxbuuskaa Waa inaad qiyamkayga iyo xorriyaddayda iyo aaminaadayda aanad ku xadgudbin. Iminka dadka waxaa diyaaradda la saaray iyaga oo calankii Soomaaliya ee buluug ahaa maryihii ka tolnaa loo xidhay.
Waa qalad arrintaas, waa la siyaasadeeyey, ma garata, oo politically.
Eeg, anigu markaan ahay maxbuus kuma xadgudbi karaysid shakhsi ahaantayda.
So waxaan kuu sheegayay maaha.
May xorriyadda qofka prisonerka waa in la ilaaliyo.
Marka waxaa loo geliyey oo jeelka lagaga soo saaray calanka dharka Soomaaliya ay ku shaambadaysantahay. Maba aaminsani, waad i ogtay, waan kuu cadeeyey, waan kula dagaalamayay, maxbuus Somaliland aan ahay, waan kaa go'ay, waad i ogtay qofkaan ahay, ma igu qasbi kartid. Iminka arrinka ugu weyn ee meesha ka dhacay taas ahayd.
Taas xuquuqdoodii baa lagu xadgudbay, waa la labadi.
Marka diyaaraddii baa imika loo saaray Xamar, iyagoo dharkii buluug ahaa loo xidhay, Xamar baa laga dejinayey oo lagu wadaa. De marka arrinkaasuna wuxuu noqonayaa uun arrin kale oo siyaasaddii dhinaca kale u sii rogaya. Uma malaynayo faa'iido weyn horta inay dhalayso, soo Libax sheegayo iyo wax gool ah ay dhalinaysaa ma jirto. Waayo waxaa ka weyn ahdaafta halkee la kala joogaa. Ictiraafka Somaliland, madaxweynaha Somaliland wuu baxayaayo May, Maraykanka wuu socdaa, saldhigga iyo howlihiisaas way socotaa. Wixii dabada Somaliland ka riixayay iyo wixii u gacan haadinayay iyo waxay leeshisay iyo siyaasadeeda iyo arrimaheedaas iyadu way socotaa. Laakiin ishiigu waxay ahayd, niyow, war bal dadkan deegaanka.
Waay, maxaabiista laftooda inay faraqayna noqonaysaa, sax?
Haa, dadkan deegaanka wada deganaa bal sidee wada noolaan karayaan? Iminka waa la kala guuray daaqsinkii, waa la kala fogaaday, xabaddaa dhuunta ku jirta ma 5 sanay dib u sii taagnaanaysaa? Anugu waxaa filaya ra'iisul wasaare wuxuu ku sii daray un ilaa 7-8 sano oo kale in ay colaadaas sii taagnaato. Waa ka baxa.
Waay, may horta waxaan ku rabaa inaan ku weydiiyo, Somaliland tallaabo maxaya ee kulli wayna dhegeysanayaan, tallaabo maxay ha qaadaa?
Iyo Mawluud ma ka hadleen dhinaca Somaliland? Muxuu ka sheegay waxaan maxaabiistan ma yeelay, ma aqbalay?
Arrintan maxaabiistan dharka loo geliyey, la qasbay, la force gareeyey.
Okay, Somaliland totally wax quseeya maaha. Waan kuu sheegay, Somaliland boolisideeda iyo siyaasadeedu waxay ahayd inay u marto maxaabiisiideynta hab waafaqsan dhaqanka beelaha iyo odayaasha. Way suurtogeli weyday oo totally marna ma dhacayso inay Somaliland inta Khaatumo fadhiisato maxaabiis kala xaajirsato halkaa iska dhigtaa. May dhicintii. Dowladda Soomaaliyana kalama sheekaysan karto maxaabiis ay u aragto gudihii gobolkeeda dad ku xidhan oo ay dad maamulkeedii ka soo horjeeda ay gacanta ku hayaan inay dowladda Soomaaliya kala xaajooto, kala hadasho. Horta Somaliland totally mana ka hadlayso, kamana hadli karto.
Waay.
Laakiin dad shiciba in la sii daayey oo ay soo gaadheen oo xadgudubyo loo geystay way odhan kartaa, dadka qaarna way odhan karaan, laakiin marnaba iyadu kama hadli karto.
Waay.
Waa ka
Waay, balibaaxa siyo arrintan maxaabiista dharka loo geliyey calanka Soomaaliya sida.
Ina adeer bal ii dhib mawlido anigana igu xiji.
Horta nimayow, maxaabiista loo geliyey dalka Soomaaliya horta ma qurux badan, laakiin Maxamed nin jabhadi qabatay haddii aanay dilin oo intaa tiradaa iyo nimankaasi aanay xasuuqin, horta waxaa loo qirayaa inay yihiin dad responsibility leh. Ta kale waxay nagu soo socoto aydaan ka fakerayn analay dad aqoon labayna, nin walba secondary school ka soo baxay aqoon leh.
War horta muud gelinayo maalin dhowto horta ninkan wuxuu yidhi haddii ra'iisul wasaaruhu
Mawlow, dadka afka maxaad u qabanaysaa dee ninka hadalka sitee?
maya middaa ku horta ninkan maalin hadal maalin dhowto uu yidhi ra'iisul wasaaruhu toos buu u qaatay oo dood ahaa oo haddii ay Xamar sii dayso, Muqdisho hadday sii dayso maxaabiista Somaliland dhaawac baa soo gaa. Maalin dhowto arrinkaa yidhi, haddana saraakiisha ha la qaado, ha la tababaro buu ka hadlay. Marka arrimahaas waa arrimo aan loo baahnay waay.
Niyow aan intaa yar arrimaha dariiskii aan yar ka idhaahdo inaad inday
May way arrinta Ingiriiska haddii loo xidho soo dembi maaha.
Hadhow hadhow hadhow, one minute, one minute ma ii daysaa?
Waayahay, artigo qaado igu soo xiji garay.
One minute ma ii daysaa?
Moscow ma ku soco inaad way waa ku xiga.
Ah, horta waa islaamaya aad baa
In maxaabiis dad maxaabiisa oo xidhnaa oo aan Soomaaliya aaminsanayn Calankii Soomaaliya loo xidho soo dembi maaha?
Waayo, ku salaamaya horta niyo, aad baan kuu salaamaya Mawlidow, adiga dhammaan ummadda meesha saaran. Horta ummadda maxaan ku rahay, ragga maxaabiista calanka cidna kuma khasbin, laakiin waxay caddaynaysaa ra-iisul wasaarihii ummadda Soomaaliyeed inuu yahay nin dhexdhexaad ah, uuna ku sii daayey calanka ummadda Soomaaliyeed. Labadeenoo dhexdhexaad inoo yahay, adiga iyo aniga oo dhexdhexaad buu inoo yahay, ra-iisul wasaare inoo yahay. Annagana kuwayga marka la soo daynayo calanka waxaa loo soo xidhayaa Soomaaliya.